والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها النجاة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، واستعدوا للرحيل ولقاء الله عز وجل، فإننا ولا شك كلنا لاقون الله عز وجل، وعما فعلناه وعملناه سيسألنا عز وجل. فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن، وتزودوا للعرض الأكبر على الله يوم لا تخفى منكم خافية. أحبتي في الله، waxaan ku jiraa bishii Rajab aakhirkeedii. Waxaa dhacay bishan xaadise cajiib ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay. Waxaa weeye xaadithatu lisraa'i waalmicraaj, waa dheelmidii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo micraajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii qaaday samaawaadka. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan qisadaas cajiibka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey ee axaadiid fara badan ku soo aroortay oo saxiix oo sugan inaan yar dul istaagno, wax alla wixii duruus ah ee aan ka qaadan karo iyo cibro iyo waanana aan ka qaadanno, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga furo. Horta xaadithat alisraa'i waalmicraaj waxay dhacday qabla alhijrati bicaam, intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ka hijroonin Maka sanad ka hor, yacni sanad bay hijrada nabiga calayhi salaam ka horreysay. Waxaa lasu khilaafay marka xilligay dhacday taxdiidan bisha iyo habeenka. Culimmada qaar waxay dhaheen bisha waxay dhacday Rabiicul Awal, qaar waxay dhaheen bisha Rajab bay dhacday, qaar bisha Shacbaan, Ramadaan. Aqwaal kala duwan baa ku sugan bishay dhacday, laakiin waxaa mashhuur ah inay dhacday bisha Rajab. Haddana waxaa lasu khilaafay bisha Rajab habeenkee bay ka dhacday calaa aqwaal, laakiin waxaa raajixa walcilmu cinda Allah inay ahayd habeenka oo mashhuur ah, habeenka 27-ka bishan Rajab een ku jirno. Xaadisadaas walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xusay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan Rabbiga addoonkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ka dheelmiyey habeen masjidka xurmada badan ee Masjidulxaraam ee Maka ku yaalla oo u dheelmiyey Almasjid Alaqsa ee ku yaalla Falastiin. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam samaawaadkii ayaa looga sii qaaday, linuriyahu min aayaatina, saan u tusno aayaadkaanaga, yacni dalaa'ila waxdaaniyatina wa cadamatina, aayaadka Ilaahay kowniga ah ee cajiibkaasi loo tusiya, awoodda Ilaahay ee khaariq ah. Hal habeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu ka sii qaaday Masjid Alxaraam asagoo halkaa hurda oo loo dheelmiyey waxa weeye Masjid Alaqsa oo u jira waxa weeye 2000 oo kilomitr wax ka badan, oo haddana toddobada samo midda u sarraysa la gaadhsiiyey oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala waxyigiisa dhagaystay, ayaa haddana isla habeenkii la soo celiyey oo waxa weeye halkiisii uu joogay lagu soo celiyey. Waa arrin cajiiba maskaxdeena ka weyn, laakiin waan rumaynaynaa, maxaa yeelay waa mucjize min mucjizaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaysan xaadisadan dhicin wuxuu kala kulmay reer Maka dhib aad u fara badan.
Dacwadiisii bay diideen oo ka dhaga adeegeen. 12 sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa dhex joogay oo dacwadii u fidinayey, oy dhagaha ka furaysteen, oo waxa weeye nabiga calayhi salaam tadyiiq iyo cidhiidhi badan uu kala kulmay, oo asxaabtiisii ay ciqaabeen, ilaa asxaabtiisii markii dhibkii u adkaysan kari waayeen uu u idmay inuu hijroodaan barhkood ard alxabasha, xabashay u hijroodaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isla sanadkaas waxa weeye la dheelmi doono wax yar ka hor oo sanadii 10aad ahayd waxaa ku dhacay laba geeriyood oo culculus. Waxaa geeriyooday adeerkii Abu Taalib oo difaaciisa koobaad ahaa oo ka difaaci jiray gaalada Quraysh iyo dhibkooda. Isla sanadkaana waxaa geeriyooday xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha, Khadiija bintu Khuwaylid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad buu uga murugooday, sababtoo ah labadoodaba way difaaci jireen, way garab taageen, hil iyo hoob way siin jireen. Marka sanadka waxaa lagu magacaabay caamul xusn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka quustay waxa weeye gaaladii Quraysh ayuu wuxuu u kacay Daa'if si uu dacwada u gudbiyo. Dabeetana reer Daa'if wuxuu ka dalbayay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay waxa weeye nabiga ay ilaalana siiyaan iyo difaac, isla markaana dacwadiisa ay rumeeyaan. Taa beddelkeeda ayagaaba uga daraaba kufaaru Quraysh oo dadkoodii wax magaratada ahaa iyo ciyaalkoodii ayay ku soo direen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax lagu shiiday, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggii madaxiisa ka soo dareeray uu cagtiisa gaadhay. Asagoo murugaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Daa'if ka soo baxay. Waxaa soo raacay malagii buuraha ka mas-uulka ahaa uu Ilaahay u soo diray. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, in shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad doonto qolyahan ku dhibay ee ku kadeeday ee reer Maka labada buureed ee hareeraha ka ah ee waaweyn ayaan gebigoodaba ku daboolayaa buuri, amarun isi adugu. Markaasuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: bal arju allaha an yukhrija min aslaabihim man laa yushriku billahi shayan. Bal u fiirsada nabiga calayhi salaam sabirkiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaan rajaynayaa ilahay inuu duudkooda ka soo saaray dhabarkooda dad mu'miniin ah oo muwaxidiin ilahay rumaysan. Marka xilligaas ayay xaadisada timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waxa weeye aalaamtaas iyo humuumtaas lagu ilowsiinayo, isla markaana kalsooni iyo xasilooni la siinayo, iimaankiisana lagu dhisayo calayhi salaatu wasalaam, iyo sabirkiisa iyo dulqaadkiisa dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan culayskaa badan ee soo waajahay. Qisat alisraa walmicraaj waxaa warinaya Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, sida saxiix Muslim ku sugan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lii keenay bilburaaq, daabbo cad buuri oo dheer oo dameerkana ka weyn, baqashana ka yar, oo qoobkeedii dejinaysa isheeda intay aragto, meesha isha aragtideeda ku dhammaato ayay qoobkeeda dejinaysaa. Dabeetana daabadii baan fuulay buuri, waxaan imid buuri Bayt almaqdis. Dabeetana daabadii waxaan ku xidhay buuri halkii ambiyadu ku xidhi jireen daabooyinkooda. Dabeetana masjidkii baan galay Bayt almaqdis, waxaan ku tukaday laba ragcadood. Dabeetana waan soo baxay buu idhi. Waxaa ii yimid buu idhi Jibriil calayhi salaam, wuxuu ii keenay buu idhi weel khamri ay ku jirto iyo weel ay caano ku jiraan. Dabeetana weelkii caanaha ayaan doortay oon cabbay. Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi buu idhi calayhi salaam: ikhtarta alfitra, fitradii baad dooratay, fitradii saxda ahayd baad dooratay. Dabeetana wuu ikaxeeyey buu idhi, samadaan fuullay buu idhi, caraja bina ila asamaa, samadii baan fuullay buu. Dabeetana markii aan samadii gaadhnay ayaa malaku Jibriil baa dalbaday in laga furo. Waxaa la yidhi: man ant, waa kumaa tahay? Wuxuu yidhi: Jibriil baan ahay. Yaa kula socdaa la yidhi buui. Waxay la socduu yidhi Muxamed. Waxaa la yidhi: Muxamed miyaa loo fasaxay inuu samada soo fuulo, miyaa loo diray? Wuxuu yidhi: haa, waa loo idmay oo waxa weeye waa la ii diray inaan soo kaxeeyo, waa laga furay buu yidhi. Dabeetana waxaana qaabilay buu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam, abulbashar. Dabeetana wuuna soo dhoweeyey, khayrna wuu igu duceeyey buu yidhi.
Samadii labaad ayaan soo gaadhnay buuhi. Dabeetana Jibriil baa dalbaday in laga furo. Waxaa layidhi: "Man ant?" Yaa tahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Yaa kula socdaa layidhi. Waxay la socda yidhi Muxamed. Ma loo diray baa layidhi oo in halkan uu yimaado? Haa, waa loo diray buu yidhi. Kadibna waan laga furay buu yidhi. Dabeetana waxaan la kulanay buu yidhi Ciisa iyo Yaxya, labadaa nabi calayhim asalaatu wasalaam, oo waxa weeye habrawadaag ah. Dabeetana way soo dhoweeyeen buu idhi, khayrna way igu duceeyeen. Samadii saddexaad baan soo gaadhnay. Sidoo kale ayuu Jibriil dalbaday laga furo, waa laga furay buu idhi. Kadibna waxaan ugu tagnay buu idhi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaaban aragnay buu Nebi Yuusuf asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qurux aad u badan uu siiyey. Dadka quruxdooda markii laba isleeg loo dhigo, qayb baa asaga la siiyey buuhi. Kadibna wuuna soo dhaweeyey, khayrna uu igu duceeyey buuhi. Samadii afraad baan soo gaadhnay buuhi. Kadibna waan la soo dhaweeyey. Waxaan ugu tagnay buuhi halkaas Nebi Idriis, wuuna soo dhaweeyey buuhi, khayrna uu igu duceeyey. Kadibna samadii shanaad baan soo gaadhnay. Samadii shanaadna waxaan ugu tagnay buuhi Haaruun, waa Nabi Muuse walaalkii calayhim assalaam, wuuna soo dhaweeyey buuhi, khayrna uu igu duceeyey. Samadii lixaad baan soo gaadhnay. Waxaan halkaa ugu tagnay buu ihi Nabi Muuse calayhi salaam, wuuna soo dhaweeyey buuhi, khayrna uu igu duceeyey. Samadii toddobaad baan tagnay buuhi. Halkaa waxaan ugu tagnay buu idhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, asagoo dhabarkiisa ku tiiriyey Albeyt Almacmuur. Albeyt Almacmuur waa beytka ku toosan Kacbada ee waxa weeye samada toddobaad ku yaalla, ee waxa weeye sida inaga Kacbada noo tahay malaa'igta u yahay. Malaa'igta marka dawaafta maalin walba waxaa soo gala Beyt Almacmuurkaas 70,000 oo malag, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oon dib ugu soo noqonayn. 70,000 markay maalintaa dawaafaan dib ugu soo noqon maayaan. Maalin walbana 70,000 baa dawaafaysa. Kadibna waxaan gaadhnay buuhi Asidrat Almuntaha. Geedkaas ayaan gaadhnay buuhi. Waa geed cajiib ah. Wuxuu ihi caleentiisa, geedka caleentiisa waxaad moodaa buuhi sida maroodiga dhegihiisa oo kale, midhihiisana waxaad moodaa sida jalxadda oo kale. Midho waaweyn buu leeyahay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax ku soo dejiyey buui amarkiisa ka mid ah. Geedkiibaa quruxdiisiibaa isbedeshay buuhi, midaba cajiib uu yeeshay iyo wax aynan tilmaami karin buui, quruxdiisa iyo suu ekaaday geedkii. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ii waxyooday buuhi. Wuxuu igu fardiyey buu Ilahay yidhi jala jalaaluh 50 salaadood oo maalintii habeenkii la tukanayo oo ummadayda lagu farad yeelay. Dabeetana Nebi Muuse ayaan soo maray buuhi. Wii weydiiyey buuhi: "Muxuu Rabbigaa kugu fardiyey oo ummadaada kugu soo dhiibay?" Waxaan ku idhi buuhi 50 salaadood. War wuxuu idhi: "Aniga reer Bani Israa'iil la ii diray, dhib badan baan kala kulmay, wax culays aad u daran baan kala kulmay. Ummadaadu ma awoodi karta, iyadaa ummadayda kasii tabardarane. Ku laaba Rabbigaa oo waxaad weydiistay inuu kaa fudaydiyo." Dabeetana Ilaahay baan ku laabtay buu idhi. Waxaan weydiistay buu iga fudaydiyo. 10 baa liga tuuray buu idhi. Haddana Nabi Muuse ku soo laabtay. Wuxuu idhi: "Imisaa lagaa tuuray?" 10. Ku laabo, ummadaada ma awoodi kartee. Sidii kolba 10 liga tuuriye, 10 liga tuurayey, markii u dambeysay shan baa soo hadhay buuhi. Dabeetana Nabi Muuse soo maray buuhi. Shantaasaa waxa weeye la ii ogolaaday oo la yidhi ummadaada shantaasaa ku farad yeelay. Wuxuu yidhi: "Ku laabo Rabbigaa, waxa weeye ummadaadu ma awoodi karta intaas." Markaasaa waxaan idhi: "Rabbigii waan ka xishooday, marar badan baan ku noqnoqday, intaa ka badan kuma noqon karo." Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala igu yidhi buu yidhi: "Waa shan salaadood xagga tirada, xagga miisaankana waa 50 salaadood." Dabeetana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyey. Aayaad cajiiba fara badanna wuu arkay oo axaadiis fara badan ay warinayso, ummado la cadaabayo, waxa weeye waxyaaba cajaa'ib oo dee hadda ayna khudbada kusoo koobi karin. Marka maqsuudku waxa weeye nabigeena calayhi salaam markii Ilaahay uu ku soo celiyey Maka ayuu subaxii Masjid Alxaraam asagoo fadhiya ayaa Quraysh baa u timid, gaar ahaan Abujahl oo ninkii ugu madaxadkaa Quraysh ahaa. Markaasa wuxuu ihi: "Maxamedow, wax wara maxaad haysaa?" Markaasa wuxuu idhi: "Ilaahay baa i dheelmiyey xalay, wuxuu geeyey Baytalmaqdis, kadibna samadaa la ii saaray, kadibna halkaygaa lagu soo celiyey." Ma isla xalay? Isla xalay un waxaasoo dhan xalay muu dhacay, xalay muu dhacay. Markaasuu madaxa qabsaday, wuxuu ihi: "Waxani macquul ma ah. Ma kugu yeedhaa?" buu idhi. Quraysh waa gaaladii, ha dhegaystaan bal waxaad sheegaysee, u yeedh buu yidhi. Asna wuxuu doonayaa inay beeniyaan ay ku jeesjeesaan. Nabigeena calayhi salaam wuxuu doonayaa arrinkaa inuu sheego. Markay gaaladii u yimaadeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii u sheegay.
Markaasay waxay u qaybsameen wax fooriya iyo wax sacab tuma iyo wax qayliya oo ku jeesjeesaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna way yaaceen, waxay u tageen Abubakar, waxay dhaheen: "Saaxiibkaa maanta wuxuu la yimid miyaad maqashay?" "Muxuu la yimid?" buu yidhi. Waxay dhaheen: "Wuxuu sheeganaya inuu hal habeen uu Baytulmaqdis ku tago, annaguna aan bil aanaan ku gaadhin. Safarkaana iyo gaadiidkaanaga bil kuma gaadho. Hal habeen intuu halkaa ku tegey, weliba samada tegey, haddana uu soo laabtay ayuu sheeganayaa." Markaasuu yidhi nabigeena: "Malaha waxaas nabiga muu idiin sheegin?" Markaasay dhaheen: "Wallaahi wuu noo sheegay." Wuxuu yidhi: "Haddii uu sidaa yidhi, anugu waan rumaysanahay, ina mariyuu yidhi. Nabiga calayhi salaam buu yimid: "Yaa Rasuul Allah, arrintaasay ii sheegeen, maxaa ka jira?" "Arrintaasi way dhacday," buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, bal nooga sheekee Baytulmaqdis." Wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo gaalada Quraysh Baytulmaqdis. Nabiga calayhi salaam weli Baytulmaqdis si cayaana muuna u tegin habeenkan waxaan ka ahayn. Halka habeen buu tegey, weliba halka habeenna laba ragcadood buu ku tukaday markii uu ka baxay. Xataa beytka muuna usii fiirfiirsanin. Markaasay nimankan way yaqaaneen Baytulmaqdis, way wareysteen: "Haye, dhagax xaggee uu kaga yaallaa? Calaamaadkiisa noo sheeg. Halkaa maxaa ku yaalla? Halkaa maxaa ku yaalla?" Markaasuu nabig alay slam wuxuu su'aalahay weydiinay qaar baanan markaa ii waadixi ahayn, Ilaahay baa ii muujiyey uhi Baytulmaqdis cayaanan halkaasaan ka arkayay. Markay su'aalahay weydiinayaan, wax walba ay weydiinayaanba halkaasaan life uga arkaa buuri. Markaasaan u sheegay waxaas halkaas ku yaalla, waxaas halkaas ku yaalla, waxaasi waa caynkaas. Su'aal walba ay weydiiyaan halkaasaan uga jawaabi buuri. Markaasay yaabeen, waxay dhaheen buuri: "War wuxuu sheegay Maxamed waxbaaba ka jira. Waxa uu sheegaya horta waa run," bay dhaheen. "Waxaa tilmaamahaas sheegay o dhan anagu Baytulmaqdis waa naqaanaa, waa run," bay dhaheen. Marka walaalayaal, intaa markaan ka soo gudubno, bal duruusta aan ka faa'iidaysanayno qisadan cajiibka maxay tahay? Kow, horta waa mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ugu abaalguday, oo waxa weeye uu cibar iyo duruus iyo aayaad kusoo tusayso. Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Linuriyahu min aayaatina." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa lagu dejinayey oo lagu xasilinayey aayaadka rabbigiisa la soo tusayey. Waxaa la tusayey walaaladiisii ambiyada ahaa. Waxaasoo dhan kalsooni iyo yaqiin iyo tumaaniino ay nabigu u keenaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta oo murugo la kulma, ha ogaada murugadaas waxaa ka dambaynaya farxad. Dhib kasta oo kusoo mara, shiddo kasta oo kusoo marta, waxaa ka dambaynaya yusri. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Qodobka labaad ee ka faa'iidaysanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya arrinkaas wuxuu ka cabiray bicabdihi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Waxaan isweydiinaynaa, muxuu Ilaahay addoonkiisa uga cabiray oo uga cabiri waayey birasuulihi, binabiyihi? Muxuu rasuul iyo nabi uga cabiri waayey oo addoon uga cabiray? Maxaa yeelay, bay dhaheen culummadu, cubuudiyadu waxa weeye ashraf almaqaamaat, maqaamaadka addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiya maqaamka ugu sarreeya waa addoonnimo. Haddaad Ilaahay jala jalaalu, Rabbiga cadiimka ee boqorka ee koonkan oo dhan iska leh, aad addoon u tahay, addoonka uu jecel yahaa tahay weliba ee addoonkiisa uu ku tilmaamay, sharafta ka weyn inaad raadinaysa maxay tahay? Sharaf ka weyn miyaa jirta? Marka cubuudiyadaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena ku sifeeyey, Ilaahay jala jalaaluh, asagoo muujinaya inuu meesha u sarreysay addoonnimada ka gaadhay. Taasina sharaf bay nabigeena u tahay calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada saddexaad, awoodda Ilaahay jala jalaaluh, surcada cajiibka daabada ku socotay, xataa diyaaradahana ku socon karin hadda casrigana jira. Yani waa wax khaariq ah. Yani samaawaadkaas in daqaa'iq lagu tago waa wax khaariq, innaga caqligeena uu ka weyn yahay waxaas. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, awoodda Ilaahay koonkan abuuray markii loo fiiriyo, waxba Ilahay kuma aha waxaas. Wax kasta Ilahay wuu awoodaa. Gaaladu maadaama nabiga alay slam inay rumaysnayn ayay arrintaasi ku weynaatay, maskaxdoodu way rumaysan kari weyday. Laakiin innagu mu'miniin baan nahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ku aaminay waxyigii Rabbi. Maxaa marka aragti meel uu soo arkay iyo waqti yaruu Ilaahay dheelmiyey iyo waxaas waxaan ku aaminay nabiga alay slam ku rumaynay baa ka weyn. Qodobka afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena wuxuu soo tusay awooddiisa iyo qudradiisa, siduu nabigeena calayhi salatu wasalaam rabbigiisa yacni uu ugu kalsoonaado, uu ku kalsoonaaba, laakiin kalsoonidiisa u siyaado, una ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu awoodi karo oo koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa Masjid al-Aqsa, masaajidka hadda Yuhuuddu ay gumaysato ee muslimiintii laga farabixiyey, makaanada iyo darajada uu ku leeyahay diinteenna. Waxa weeye qibladii ambiyadii nabigeena ka horreysay oo dhan calayhim salaam, dhammaan ambiyadoo dhan xaggaas wada tukan jireen, qibladii ambiyadii nabigeena ka horreysay. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu haajiray, uu tagay Madiina, intii hore wuxuu u tukan jiray Waxa weeye nabigeena calayhi salaam qibladiisii hore waxay ahayd Bayt almaqdes, kadib baa Maka loo soo jihayay. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ee marka hore nabiga alayhi salaam Bayt almaqdes buu tukan jiray sida ambiyada hore ugu tukan jireen. Marka waa qibladeennii hore, waa meeshuu nabigeena calayhi salaam ambiyada ku tujiyey, ambiyadoo dhan ba halkaa ku tujiyey. Kadibna samadii ayaa waxa weeye nabiga la korsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidkaas maqaam weyn buu diinteena ku leeyahay. Muslimiintana waxaa laga rabaa inay u halgamaan say gaalada uga farbixin lahaayeen, usoo xoreyn lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baryaynaa inuu gaalada ka xoreeyo. Faa'iidada kale ee ku xigtay lixaad waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam Masjid Aqsa ayuu ku tujiyey ambiyadii, sida riwaayaadka bar ay tilmaamayaan, inta nabiga calayhi salaam aan samada loo koryeelin. Taasina waxay tusinaysaa inuu ahaa khaatamu alambiyaa, sayid lmursaliin, in risaaladiisu tahay risaaladii ugu dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu noqdo risaala khaalida oo waxa weeye adduun ku waaraysa ilaa qiyaami saaca, nabi ka dambeeyana uusan jirin. Marka imaamadaasaa tusinaysa ummaddiisana ay tahay ummaddii ugu khayr badnayd ummadaha. Ambiyadu inay asxaab yihiin ay walaalo yihiin ayaa laga qaadanaya qisadan. Nabi walba nabigeena calayhi salaam markuu soo dhaweyn wuxuu lahaa: "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix", ha soo dhawaado walaalka suuban iyo nabiga suuban. Nabi Aadan baa ku lahaa: "Bilibni saalix, marxaban bilibni saalix", inankaygii suubanaa soo dhawaado. Waayahay, marka halka waxaa laga qaadanaya ambiyadu inay isku diin yihiin, isku waxa weye caqiide yihiin, isku risaale yihiin, isku maqsad yihiin, shareecdooda ha kala duwanaato. Waxaa kaloo laga qaadanaya qisadan in islaamku yahay diintii fitrada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay koobkii khamrada iyo koobkii caanaha, koobkii caanuhu doortay. Wuxuu Jibriil ku yidhi: "Haddaad khamrada dooran lahayd, ummadaadu way baadiyoobi lahayd, laakiin Ilaahay fitradii buu ku waafajiyey. Ummadaadu waa ummad fitro, diintaanu waa diintii fitrada waafaqsanayd, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha." Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada mansilada ay diinta ku leedahay iyo sharafta iyo maqaamkii ku leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha u sarraysa markii la gaadhsiiyey toddobada sama dushooda, uu rabbigiisa toos u maqlay biduuni waasita, iyadoon cidiba u dhaxaynin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula khitaabay shantan salaadood een tukanayn. Marka waxaad garanaysaa salaadahan inay yihiin faraa'idda kuwa ugu fadli badan, maxaa yeelay fariido kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u fardi yeelay ma jirto. Faraa'idda kale biwaasiday soo marayeen oo waxa weye Malaku Jibriil iyo waxyi kale la soo marinayay, laakiin toos buu tan Ilahay ugu khitaabay. Asagoo meeshaas sare jooga ayaa toos lagula khitaabay oo la yidhi: "Shantaas salaadood ayaan kugu waajibinay, Maxamedow, adiga iyo ummadaadaba." Maqaamkay marka salaadahan leeyihiin ayaad garan kartaa iyo fadliga diinteena ku leeyihiin. Geesinada nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan ka qaadanaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo qisada cajiibka ah ee khaariqa la kulmay, haddana muusan qarinin ee wuu la jahray gaaladii Quraysh oo ku hareeraysan oo cadowgiisii ah ayuu kaga hor dhawaaqay, uu yidhi: "Arrintaasaan arkay." Wuu og yahay inaysan rumaysanayn, waxa caqligoodu ka weyn yahay, ila tawxiidkiiba bay ka diideen. Arrintan waxa weye caqliga ka weyn, seebay u rumaysanayaan? Wamaca dalika nabiga alayhi salaam muuna kala cabsan, indhuhu ka saaray. "Waan arkay," buu yidhi, oo waxaasaa lay tusay oo waxa weye waa lay dheelmiyey, wuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqa waxaa loo baahan inaad ku dhiirato. Abubakr Sidiiq maqaamkiisaad garanaysaa. Markii gaaladu ay beeniyeen, asagaa nabiga garab istaagay oo u hiiliyey oo yidhi: "Anaa rumaysan oo waxa weeye arrinkaas inuu xaq yahay baan ka markhaati kacaya." Maxaa yeele nabiga alayhi salaam waxaan xaq ahayn ma sheego, wuxuu sheegay oo dhanna waa run buu yidhi. Marka qisada cajiibka ah ayaa ku jirta waxa weeye xaadithat alisraa walmicraaj. Intaasaan kaga kaaftoomayna, waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, baryahan waxaa socda waan waan nabadeed iyo dabayl wanaagsan iyo naaco wanaagsan oo lagu farxo runtii, oo hadda media waad kala socotaan bay la tahay. Waxa weeye guddidaas nabadda ka shaqaynaysa iyo islaaxa iyo dadkii walaalaha ee dhibaatada dhex martay ee waxa weeye noga yimid dalka dibaddiisa, ee arrintaas waa dad walaaladeen ah oo Soomaali ah, dadka waanwaanta ka shaqaynaya ee haddana waxa weeye ka shaqaynaya islaaxi iyo dadkeena si u soo dhoweeyeen iyo arrintaas u aqbaleen, waa wax lagu farxo runtii. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas uu noo taam yeelo. Innagana waxaan looga baahan yahay culumo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo oday dhaqameedyaba iyo siyaasiyiinba in waxa weye arrintaa la garab istaago oo arrintaas sidii loo hirgelin lahaa ee loo rumayn lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay nabaddu cid walbay dad u tahay, cid walba way ku liibaanaysaa. Ganacsadaha ku faa'iidaya, ninka ganacsadaha waxaa ku faa'iidaya waxa weye ninka siyaasiga ah, waxaa ku faa'iidaya shacabka, dadweynahaas ku furmi, waxa weeye khayr iyo naacow baa laga helaya. Laakiin colaad iyo waxa weye dhiilo dagaal cidna ku faa'iidi mayso, wiilun baa ku dhiman, wiil ku dhalan maayo.
Marka insha Allahu tacaala arrintaas aan la shaqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo, inuu dowladdeena inoo sugo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii xaqa inoo ziyaadiyo. Ilaahu nabadda noo sug, Ilaahu nabadda noo sug. Colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo mixnadaha iyo dadka waxay fitanta ka shaqaynaya Ilaahay naga fogee. Wax kastoo islaax iyo wanaag iyo ummaddan inay isjeclaato oo waxa waa dad islaam oo shaydaan dhex boodaye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaweeya Ilaahay baryaynaa. Dad kastoo waxaa ka shaqeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garab istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudeediyo muhiimadooda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.